Awal waxaan islahay Jowhar waa reer beeraley, ciyow ina iyaga inamay la xoreeya ay fiican tahay. Hadda idinkaa rajo leh inaad dadka xoreysiin.
Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa soo dhoweyn loo sameynayay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhowaan magaalada Jowhar uu soo gaaray xal ogaanshiyaha bulshada ku nool gobolka Shabeellada Dhexe iyo abaabulka wejiga labaad ee ciribtirka maleeshiyada khawaariijta Al-Shabaab. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha oo kulankan ka hadlay waxa ay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin kulamada uu wado Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ee lagu ciribtirayo maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab.
Hadday maqnaadaanin, welcome. Waqti kale, waqti ay wax baahi qabaan ay imaan doonaan, waa sugaynaa dis Ilaahay yidhaah. Intaas yaroo kafta waan ku darsanay mooye, inaan ku soo dhaweyno, sacbo furan kugu soo dhaweyno, qalbi jalacsan kugu soo dhaweyno.
Gobolka Shabeellaha Dhexe kusoo dhawaaw, dadkaada kusoo dhawaaw, deegaankaada kusoo dhawaaw.
Salaan kadib, waxaan aad ugu faraxsanahay xildhibaankeena siyaasiga qaangaarka ah oo iigu dambeysay maalintii doorashadiisa in maanta caasimadda dowladda Hirshabeelle uu yimaado.
Xildhibaanka sharafta leh Daahir Amiin Jeesow si khaas ah oo meeshaan maanta aas madax korkiisa noogu saaran yahay. Xildhibaan, horta soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow oo dhankiisa kulanka ka hadlay ayaa mahadcelin u jeediyey Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Bacdisalaan, maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo dhaweyno Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xaqiiqdii waxaa waaye xildhibaanada hadda beesha ay leedahay keligiis ma aha, way badan yihiin, laakiin cid waliba markii la doortay inay dadka ugu dambeysayaan rajaynaa oona aan dib loo soo laabanin. Marka waxaan rabnaa ku dayasho inay u noqoto xildhibaanada kale naga maqan in ay yimaadiin.
Xubno ka tirsan labada gole ee maamul goboleedka Hirshabelle ayaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ku ammaanay abaabulka uu ka wado deegaanada galbeed ee maamulka Hirshabelle ee lagu ciribtirayo maleeshiyada khawaariijta Al-Shabaab.
Ninkii ugu horreeyaa tahay stateka Hirshabeelle noogu soo laabto yidhaa maxaad baahi qabtiin, dhib maxaad qabtiin, maxay tahay noloshiinu? Siyaasaddu waxay leedahay furuucyo kala duwan.
Waana u mahad celinaynaa dib u soo laabashada uu hadda soo laabtay oo dadkiisii inuu la kulmo, waxyaabaha baahidooda uu ogaado, wixii uu ka qaban karana uu ka qabto, dareenka ay qabaan la wadaago, inuu u yimidna aada ugu mahad celinaynaa.
Wixii meel idiin maraya, wixii idiin qabsoomay, waxa idiin qabsoomay warbixinteeda adaa lagaa suga haddii la yidhaahdo. Marka xildhibaane, soo dhoweyntaas ayaan la qabaa mas-uuliyiintii iga horreysay.
Gabagabadii kulanka waxaa ka hadlay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow isagoona mahadcelin u jeediyey qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Shabeellada Dhexe iyo ciidamada dib u xoreynta galbeedka Hirshabelle.
Beledweyne sidii lii doortay hal maraan tagay, 45 habeenaan soo joogay, abaabul oo ciidanaan ka waday. Dagaalkan islahay xagga uu kasoo bilaabana, inkastoo hadda halkan aan iska bilowdayo, muxuu ahaay Yuusuf Taliya Yuusuf iyo rag kale, Caliyare iyo ay halkan ka dhabaandhabo hooyaan, haddana waxaan islahay xaggaas kasoo bilaabanaa, intaas u soo soconaa sidii roobki. Markaasaan xagga tagay, 45 habeen ayaan soo joogay. Awal waxaan islahay Jowhar waa reer beeraley, ciyow ina iyaga inamay la xoreeya ay fiican tahay. Hadda idinkaa rajo leh inaad dadka xoreysiin. Marka waa idinku hambalyeynayaa intaas. Socodka hadda aan socdo waa uun kormeerkii ay xildhibaanada ay samayn jireen. Hadda muddo badanna ma doorino annaga, hadda hal sana noo dhammaatay. Hal sana gudaheeda haddii hal mar aad ka heshiin oo aan weliba intaan idinla jiifo aan rabo inaan xogtiina aruuriyo aan rabo, waxaan isleeyahay kama soo daahin tolkaa.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.